Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa. Way ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu, maasha Allah, way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kaarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan, inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey. Iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay. Insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mushkilad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykan ka soo baxay in cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana. Waxaa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysano. Maanta waxaynu taagannahay inagoo bilownay page u horreeyay doorashooyinka, in doorashada aada looga qayb galo, diiwaangelinta hala galo, la isdiiwaan geliyo.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.